Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aad baan kuu salaamayaa and welcome to another live lesson with Language and Computer College Hargeysa. Xagga wax kula hadlaya waa Macalin Mahdi. Aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawow casharkeeni live-ka ahaa. Maanta waxaynu soo celin doonaa barnaamijkeeni aad u taqaaneen Monday Motivation. Sidaas oo kalena waxaan uga hadli doonaa qodobadii aanu isla soo qaadanay, growth mindset iyo fixed mindset ayaanu sii faahfaahin doonaa. Qeybtiisii ku xigtay ayaanu sii wadanaa. Haddaba arday kastoo ina daawanaya, waxaan doonaya marka hore inaad soo qorto magaalada naga daawanayso. Fadlan goobta aad joogto kusoo hoos qor commentska. Wixii su-aalaad qabto intuu livekani socdana commentska noogu soo qor. Waan isku dayna inuu livekan aanu kaga jawaabno. Haddaanu ka jawaabi kari weyno ama waktigu noo saamixi waayo, liveka dambe ayaanu dhigan doonaa insha Allah. Haddaba aanu iska bilaabano. Ardayda waxaa doonaya lala socodsiyo horta wixii macluumaad u baahan ama fasalada cusub ama macluumaad koorsooyin ku saabsan, su-aalaha commentska dad kusoo qortaan. Waxaa labada kaaga fudud lambarka WhatsAppka xagga sare ama ka hoose adoo la xiriiro toos, kaasaad markiiba helaysaa insha Allah macluumaadka. Haddaba let's begin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa leave your comfort zone. Marka comfort zone waxa weeyaan waa ka tegista comfort zoneka. Marka waxa weeyaan habits ama routine waxaad noloshaada la qabsatay intii kugu hareersan aad noloshaada. Marka laga hadlayo wax kastaba, hadday noqoto shaqadaada, hadday noqoto maxaa la dhahaa gaarigaaga yar, hadday noqoto gurigaaga, hadday noqoto qoyskaaga, hadday noqoto ehelkaaga, hadday noqoto asxaabtaada, waxyaalaha aad haysato oo dhanba ama kugu hareersan oo dhanba oo aad nafis ku dareemayso ayaa la dhahaa comfort zone. Areada ama comfort zonekaasi happy baad ku tahay. Marka haddaan sawir yar idiin sawiro, tusaale oo kale, this is your comfort zone. Adiga hebel hebel, comfort zonekaaga waxa weeyaan here is, waxa weeyaan all wax walba halkan ku dhex jira noloshaada oo dhan adna waa ku kaa. Marka wax walba oo kugu hareersan waad ku kalsoon tahay, aad garanayso, aan waxba aan kugu cusbayn noloshaasi. Markaa wax warwara iyo walbahaana ma dareysid. Marka waxa weeyaan qofkani wax cusub kuma soo kordhayo. Marka waxaan doonaya maanta inaan kula taliyo inaad bal isku daydo inaad waxaan ama xaaladan aad ku jirto si aad uga bixi lahayd. Waayo su-aashan la soo weydiiyey markaanu qaadananay fixed mindset iyo growth mindset, waxaanu isla soo qaadanay growth mindset inuu ahaa maxay? Growth mindset, maskaxda ama qofka aaminsan inay maskaxdiisa kori karto, xaaladda noloshiisa isbedeli karto, inuu wax kaloo ka wanaagsan soo kordhin karo. Qofka maskaxdiisa mindset marka waa xaaladda ay ku sugan tahay maskaxda, aragtidaada waa mid kobcin aaminsan inay wax kobci karaan ama wax soo kordhi karaan. Marka waxa weeyaan qofka hadduu comfort zonekiisa oo keliya ku ekaado, dee intaasu mooyaane wax kala kusoo kordhaya waa maya. Marka xaaladiisa wuu ku sugnaanayaa, wax kaloo isbedel imanayaan. Waxyaalaha lagu keeno kale, dadka qaar inay gelin kaleeto u shaqeeyaan, gelinka kalena iska fadhiyaan una iska nastaan, hadday noqoto ama iska barjeynayaan ama wax kale isku qabanayaan, laakiinse wax cusub oo nolosha kusoo biiraya ama kordhinaya, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho kale, hadday noqoto diini, hadday noqoto naadi, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto dacwada, waxba kuma soo kordhayaan qofkaas. Maalin walba intaa yar buu iska qabanaya. Marka intaa la iska daaya la fiican, waqtigana laga faa'iidaysto oo la aaminsanaado in wax soo kordhi karaan. Tusaale oo kale, markuu qofka muuminka ducaysanayo, maxaana la baray? Inaad maxay ku ducaysato? Averageka jannada hoose mise jannada dhexdhexe mise jannada ugu sareysa? Jannatul Firdaws baa lagu ku ducaysan, soo ma? Waxaa la doonaya in lagu baro hamigaaga inuu noqdo hami sareeya markay noqoto aakhiro. Adduunna laguma diidin hami sare, laakiinse in aakhiro kaa leexisa maaha. Macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kusoo kordhiso. Asxaabta marka diinta Islaamka laga hadlayo, waktigii asxaabta intii ka horeysaba, marka laga hadlayo maxaa la dhahaa Carabta, waxyaalo badan oo laga soo saaray. Waxaan jeeda intii ka dambeysay, intii ka horeysay jaahiliin bay inta badan ahaayeen, laakiin marka laga hadlayo asxaabta Rasuulka sal ly slam, asxaabtiisii, taabiciinta, taabiciintii, waxay kusoo kordhiyeen cilmiga adduunka lama tirin karo. Hadday noqoto xigga aljabrada, tirada, mathematics iyo algebra maba jiri lahayn haddii aana Carabta ama muslimiinta xilligaa waqtigaa joogay, muslimiinta xilligaa joogtay inay soo saarto. Maaha Carabta kaleeto, waa muslim baa soo saaray.
Lagu faanaa qof muslima wax soo saaray. Ma la oranaya Carab weeyaan ama Afrikaan baa nahay, maaha. Qof muslima ayaa wax soo saaray oo Ilaahay aaminsan. Caafimaadka marka laga hadlayo, qalabka toolska ee lagu qalo qaliinka ayaa soo saaray? Niman muslimiin baa soo saaray. Marka laga hadlayo systemkan, maxaa la dhahaa, dawliga ama caydha loo yaqaano ee galbeedka laga isticmaalo, qofka miskiinka la caawiyo, Cumar bin Khataab baa ugu horreeyay. Waxyaalo badan ayay diintu nagu soo kordhisay oo qofka shakhsiyan la doonayo inuu hamigiisa kordhiyo, waayo qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay maxay? Aakhiro. Kama baqanayo xaaladan inay wax xun isku beddesho, waayo mar walba wuxuu aaminsan yahay maxay? Tawakaltu cala Allah, tawakaltu cala Allah. Haddii qalbigaaga niyadaada ku jirto inaad halkaa ka baxdo, warwar badan kuu keeni maysa. Haddii aad warwar dareentana waa wanaagsanta, waayo iminkaan kuu sheegi doona insha Allah. Sidoo kale asxaabta haddaanu ku yaro noqono, dee diinta faafinteeda intooda badan saddexdaa salafu saalixiinta ayaa soo dhamaystiray, soo maha? Oo dalalka inta badan imika la garanayo diintu ka xoogda ama Muslim country la oran karo iyagaa gaarsi, hadday noqoto ilaa Turkiga, ilaa Pakistan, ilaa India, ilaa iyo maxaa la dhahaa West Europeka ama East Europeka, ilaa Faransiiska gaadhay, ilaa Spanishka, Portugiiska. Marka dadkaas haddii ka waran, haddii noloshoodan ku ekaan lahayn intooda yarun hareeraha, shaqadeydaan tegayaa, waan soo baxayaa, reerkaygaan la fadhiisanaya bis, shaqadeydaan tegayaa, waan soo baxayaa, ama waan barjeynaya, ama jaamacadeydaan tegaya, waan soo noqonayaa, social media baan ku mashquulaya. Noloshun haddaad intaa ka dhigto, wax aad bulshada kusoo kordhinayso iyo waxaad naftaada kusoo kordhinayso labada midna ma jiro. Marka taasaan doonaya inaad fahantaan insha Allah. Haddaba see looga bixi karaa? Maxaa la samayn karaa? Maxaa laga doonayaa? Maxaa dhacaya? Waxaasoo dhan baan doonaya insha Allah in yar kula yar wadaago. Wixii su-aal aad qabtaana commentska noogu soo qora. Haddaba haddaan ku xigsiino the next part, qofka markuu xaaladan comfort zone isleeyahay ka baxa, ama markuu go'aansado inuu ka baxo ama wax cusub oo isku dayo, tusaale oo kale waxa weeyaan xaafadaada oo kale xaaladda ku yar adag ama dhaqaalihii xaafadda isbedel, aaboo kala xanuunsaday, waxay qasab ku noqotay inaad adigu shaqo tagto. Dee noloshii hore maad iskaga fadhiyi karta? Maya. Intuu aabbaha mar walba kuu diyaarin jiray lama hayso ma adaa lagaaga doonaya marka inaad adu dhaqaaqdo. Dhaqaaqa aad samaynayso xaalad yaroo fudud maaha, waxay kugu abuuri kartaa wax la dhaho anxiety, waayo ka bixinteeda waxa weeyaan waa unknown. Waxaad gelaysaa maxay? Xaalad ama waxaad la kulmi doontaa inaad garanayn, waayo intan halkan aad ku jirto waad fahansantay. Xaaladan comfort zone wax la dhaho warwar kuma keenayso. Wardi waa xaalad aad ku raaxaysanayso, aad ku nafisayso, wax walbaad la kulmayso horaad la kulantay. Marka wax kugu cusub oo kaa nixinaya ama fikir kugu keenaya ma jiro. Laakiinse markaad istiraahdo ka bax ama wax cusub isku day, su-aalo badan baa imanaya. Su-aalaha badan marka wuxuu keeni karaa warwarka ama ereyga loo yaqaano anxiety. Anxiety marka marmarka qaarkood waxa weeyaan almost the same as excitement. Qofka inuu hiyi kacsanaado, hiyi kacinta, qofka hiyi kacsan iyo qofka warwaraya, maskaxiyan ama psychologically marka laga hadlayo, dareenkaasi isku meelun buu ka soo baxa, wax farqi u dhexeeyana ma jiro. Waxay keliya ku kala duwan yihiin xaaladda cusub ee aad ka hortagaysa ama wajihi doonta aanad garanayn, adigu aragtidaadu bay ku xirantay. Haddii aad ka baqanaysana anxiety bay kugu abuuray, haddii aad wax wanaagsan u aragtana excitement bay kugu abuuray. Isla meesha maskaxdun bay kasoo wada baxaysa, wax kaloo farqi kaloo udhexeeya ma jiro. Okay, waad fahamteen soo ma? Marka anxiety iyo excitement differenceka keliya tamas waxa kala duwanaansho udhexeeya waxa weeyaan adiga aragtidaada. Haddii aad imika tiraahdo business cusub baan bilaabaya ama meherad cusub baan furaya, waayo meheraddii waxay kaaga baahan tahay lacag. Kasoo qaadoo kale $5,000 baad u baahantay. Hagbad baad ku jirta sanad ama 2 sano. Labadii sano hagbadaad ku jirta waad qaadatay, waxaad go'aansatay meherad inaad furto. Xaaladda waad ka soo baxday, soo ma? Tanaad isku dayaysa. Haddaba waxaa imanaya maxay? Su-aalo fara badan iyo warwar fara badan iyo walbahaar fara badan. Waad is leedahay talo amaad ku guuldareysatay ama lacagtan aad intaasoo dhan soo shaqaynaysay ee kaa khasaartay. Waxyaalo badan baa ku wajahay.
Laakiin xagga kale marka loo rogo, haddii aad isku daydo inaad u aragto wax wanaagsan, aad aragto xaaladda wanaagsan ee kasoo bixi karta, alxamdulillah, haddaad tan ku guulaysato, waxyaalo badan oo horumar baad samayn karta, reerkaaga waxbaad kusoo kordhin karta, adiga nafsiyan waxbaad kusoo kordhin karta, bulshadada wax kusoo dari karta, shaqa abuur baad samayn karta. Marka labada qof isla xaaladda iyagoo ku sugan ayaa aragtidooda kala duwanaan karta. Qofna walwalkaas markuu ku bato dib buu uga noqonaya oo muxuu sameynayaa? Wixii halkaasuu ku daynaya hadduu xaaladda ay kusii fogaato. Qofna wuxuu arkayaa wax wanaagsan, inta wanaagaa badanaya, wuxuu markaa kicintiisa, niyadiisa kacaysa. Markaa niyadiisana markay kacdo, excitement buu dareemaya, wixii ku dhaqaaqay. Waayo waxaa ka daran inuu xaaladda ku noqdo, bartaas ka fadhiyo. Waxyaalo badan oo keenana qofku markuu bartaas ka fadhiyo inuu dib u socod sameeyo. Waayo xaaladdaadana haddaad iska taagnaato, dee intii asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadii, nin walba dee horumar buu doonay inuu sameeyo, adiga waa lagaa tegay. Bartaa haddaad fadhiisato, goor lagaa tegay garamaysid. 5 sano, 10 sano kadib waad arkaysaa dadkii wada dhaqaaqay, asxaabtaadii wada guursaday ama guri wada dhistay ama wada shaqaystay ama xajka wada tegay ama waxyaalo badan soo kordhisay, cilmi cusub soo bartay, diini soo bartay, maadi soo bartay. Adna weli xaaladii waad ku sugantay, waqtigiina halkuu tegay baad is leedahay. Dee waa maalmaha aad adigu isdhigatay ayay iyagu ku sugnaayeen, wax cusub inay isku soo dayaan. Okay, marka wixii su-aalana commentska nagu soo qor, insha Allah. Any questions, Cabdinaasir? Just let me know, okay?
Okay.
Do we have some?
No.
Okay, we'll go continue with that. Inta waad fahamtay, soo ma? Haddaba marka laga hadlayo the next point, muddo kadib markaad xaaladdaad ku sugan tahay, waxay xaaladaas isku bedelaysaa different area, magac baa loo bixinaya. Marka hore haddaad ka soo baxdo ama aad awooddo inaad kasoo wareegto maxay? Anxiety. Horta anxiety-ga haddaad soo dhaafto, anxiety-gaasi ma xuma. Si marka dhinac kale laydii dhigo, tusaale oo kale, markii ugu horreysay lagu yiri, "Kaale macalin Mahdiyow, dadka hadalkaa usoo jeedi," I remember exactly waxaan ahaa anu malay dadkii ugu badnaa. Horta iskuulka waanu samayn jiray, laakiin dad iska tayar yar baan. Laakiin markii ugu horreysay si public oo kamarada iyo dad badan oo ilaa 300, 400 oo qof ay fadhiyeen meesha, waxaan ahaa, I think, 21, 22, 22 jir meelahaas. Wadnahayga siduu qaraacay dad arki lahayd maalinta, waad yaabi lahayd. Aniga naftayda aan isiri mar baad suuxi kara, waayo qofka cabsida hadalkayga waan sii diyaarsaday, haddana intaasoo qof dee weligiis waan hor istaagay. Hadday ugu badato 20 qof ama 30 qof oo dee classmateskaaga, laakiinse 400 oo qof is hor istaag oo hadal usoo jeedi oo saas kusoo wada eegayaan 800 oo indhood, dee waa naxdin. Marka haddana laakiinse xaaladda anxiety-ga ayaa ku keenaysa maxay? Inaad ka gudubto. Calooshaada saasay wareegaysa, warum warum warum, waxba cuni kari maysid. Marka ilaa intaad ka dhamaynaysid presentationkaaga ama hadalkaaga, nafsiyan ma degaysid. Laakiinse anxiety-ga taasoo kale ma xuma. Marka anxiety-ga wanaagsan baa jiraya, anxiety-ga aan wanaagsanayn. Haddaba waxaa laga hadli karaa marka xaaladda markaad soo gasho oo aad excitement u bedesho, waxaad galaysaa xaalad la dhaho learning time. Waxyaalihii growth mindsetkaanu kasoo wada hadlay, soo maa? Xilliga qofka markuu challenge-ka la kulmo uu laakiinse ku adkaysto inuu sii wado, wuxuu gelayaa markuu warwarkii walbahaagii uu dhaafo ama naxdinta markay dhaafto, wuxuu gaarayaa xaalad uu wax baranayo, inay wax cusubba kugu soo kordhay. Waxaa cusub markay kugu soo kordhayaan, xaalad waxaad galaysaa learning time, wax cusub baad baranaysaa. Waa waqtiga ugu wanaagsan, waa waxyaalaha waqtiyada ugu xiisaha badan. Qof walba wuxuu jecel yahay guusha inuu gaaro oo xaaladda ugu dambeysa markiiba inuu gaaro. Laakiin runta haddii laisku sheego, waxaa ka macaan oo kana wanaagsan gaaritaanka laftigeeda. Dadka ahlu jannada markay jannada galaan, insha Allah Ilahay naga wada dhigay, hadhow markay gaaraan waxay ka sheekeyn doonaan waayihii ay soo mareen. Bal ka waran haddii Rasuulka sal slam lagu soo ag fadhiisto, aad Rasuulka ka waraysto xaaladuu soo maray, waxyaalaha soo arkeen, oo intaasoo kulan uu dadka la galay, waxyaalihii laisku yiri, oo qisooyinkii xilligaa taagnaa uu kaaga sheekeeyo, oad life aad u arki doonto, insha Allah. Marka waxa weeyaan learning timekaas waxa weeyaan waxaad wax baranayso.
Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan qofkani xaalad buu gelayaa uu ka faa'iidaysanayo cilmigan cusub uu baran doono. Okay? Waayaha marka waxa weeyaan waqtigan aad wax soo marayso ayaa ka wanaagsan marka dhinac loo eego gaaritaanka laftigeeda. Imika tusaale kale, kuliyadda alxamdulilah ilaa dhowr iyo 40,000 ama 50,000 oo arday baan wax u soo dhigay. Marmarka waxaad oran kartaa waa kuliyadda online-ka ugu weyn dalkeena. Haddana waxaa aniga iga macaan markaan dib u taariikhda aan u fiirsado waayihii aan soo maray adkaaya, xaaladihii badnaa aan soo arkay, aan ka soo gudbay, ayaa markaan xasuusto ka xasuus wanaagsan, ka dareen wanaagsan, markaa qalbigaaga iyo niyadaada farxad gelinaya. Laakiin imika markaad aragto intaasoo shaqaalaha ku jooga, intaasoo hawlood, dee waa alxamdulilah, laakiinse tan kale ayaa ka wanaagsan oo xasuus wanaagsan. Marka mar walba ha yaraysan xaaladan isbeddelka waktigaad ku jirto. Waa dhowr sano, dhowrkaas sano waa inaad ku raaxaysata, waa inaad macaansataa, waa inaad ugu tala gashaa hadhow inay xasuus reeb ku noqon doonaan. Maaha kaleeta sida ugu degdeg badan guushaad u gaadho. Intayda badan waxaanu daynaynaa inaanu markiiba hal mar aanu guusha gaadhno. Guushaa gaaritaankeeda horaan idigu sheegay, qofka degdegaya waa qof laba arrimood ku sugan yihiin: ama xaalad aada u adag uu doonaya markiiba inuu ka baxo, oo tusaale kale reerka biilka iyo waxyaalo badan haddii xaaladdu ku adag tahay, ama dee qaarkood dadka waxaa jira guryihii laga saaray ama kiradii lagu leeyahay lagu yiri naga baxa. Qofka marka uu doonaya markiiba lacag inuu soo saaro suu dee hooyadii aabihii inaanay banaanka seexan, ama dee aanay dadka ehelka aanay baryin ay ku dhahaan guri la'aan baan haysay aanu meel idila seexan. Qofka taasoo kale dareen bay ku sababaysaa inuu deg deg u keeno, taasoo kale la fahmi. Laakiinse dadka kale waxaa jira deg dega waxay la doonayaan inay dadka kale istusaan. Deg dega fara badan haddii uu kugu sugan yahay, waa inaad isfiirisaa oo naftaada runtaad u sheegta: ma dadkaad doonaysa inaad tusto guushaada, mise xaaladaada dhabta ayaad doonaysa inaad wax ka bedesho? Haddaad xaaladaada dhabta wax ka bedelayso, waad u sabri, waayo waxaad ogtahay hadafkaad ka leedahay inuu hadaf ka muhiimsan yahay xaalada adkaanteeda aad soo maraysa. Laakiinse haddii ay tahay xaaladan ama degdegan inuu yahay inaad dadka tusto, haddii ay taasi noqoto, markay ku iman weydo ama si ugu dhaqsaha badnaad ku heli weydo, waad ka niijabsa, bartaasaad kaga haraysa, sanad u adkeysan kari maysa, dhexda u xidhi maysa. Laakiinse hadday naftaadu ay ka go-antay xaaladana ay kugu taagantay, 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano iyo 10 sano waad u dhexda waad u adkeysan karta, waayo waxaa soconaysaa mar bay isbedelay, mar bay isbedelay, insha Allah, tawakaltu cala Allah, waad ku waday. Marka learning timeka inaad ugu talagasho. Learning timeka marka la soo wareegana waxaa dhacaya maxay? Xaggan aad soo guurtay, kadibna waxaad galaysaa xaalad comfort zonekaaga inuu sii ballaaro. Soo fahmi? Waayo imika xaggii comfort zoneka markaad ku sugnayd, xaggan uu soo gelaya, marka tan uu soo gelaya, xaggan uu ka soo gelaya, marka marba xaggan su'aalo badan, dana comfort zonekaaga sii imanaya. Marka waxyaalaha halkan kugu jira ayaa ka dareen badnaanaya. Cilmi hadday noqoto, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto maxaa la dhahaa maal, waxyaalo badan baa kugu kordhay. Xaaladii hore aad lahayd tu ka wanaagsan oo ka ballaaran ayaad helaysa, waayo waad isku day inaad ka baxdo, tii hore way ku raacaysa, intii hore waxba kaama harayaan. Shay iyo laba shay inay kaa haraan waa suurtagal, laakiinse badanaa wax badan kaama harayaan, xunbaad soo kordhisanaysa. Way jirtaa xaalad la dhaho panic. Qofka hadduu aada u fogaado ama waxaanu karayn hadduu dhaho waan samaynayaa just un xaaladdeedan bedelo, taasna waa qalad. Waxaa la doonaya maxay? Inaad marka hore xaaladaada aada qiimeyso, waxyaalaha adigu aad ku wanaagsantahay inaad ogaato, kuwa aad ka bilowdo. Maxaad ka bilaabaysaa? Waxyaalahaad ku wanaagsan tahay ama your strengths wax la dhaho. Haddii aanad ku fiicnayn businesska ama maamulka ama lacagta maareynteeda, dee business ma bilaabi kartid, way kugu adkaanaysa. Waayo business waxaas oo dhan baa lagaa doonaya inaad shaqaalo maamul karto, shaqaalaysiin karto, ama lacagtii, kharashkii, khasaarihii, faa'iidadii, wax oo dhan baad maareyn karto, aad isku daba ridi karto, waxyaalo badan bay kaaga baahantay. Laakiin haddii aad ogtahay adigu inaad tahay qof aan dee waxaan ilaalin karin ama aanba danba ka lahayn ama xirfadba aan u lahayn, dee waa inaad marka hore soo barata. Markaad soo barato, sanad 2 sano meel si volunteer uga soo shaqee intaad jaamacadda ku jirto, business yaroo kooban ka soo baro maamulka. Markaad mar walba waqti isku heshaan, wax badan buu kuu sheegi karaa.
Siba weliba dhalinyartana daawanaysa, waxaan kula talinayaa shirkadaha waaweyn aad mar walba shaqo ka raadsanaysaan iska daaya. Volunteerka haddaad imika Dahabshiil volunteer u tagto, wax badan ka baran maysid, waayo maamulkii sare is arki maysaan. Maamuladii hoose unbaa kugu soo haray, laakiin maamuladii sare aad cilmiga ka baran lahayd ismaba arkaysaan, waqti iskuma helaysaan, cidnaba kuma fasaxayso. Laakiinse business yaroo kooban oo meherad yaroo suuqa ku taala dad volunteer ugu shaqeyso, tiraahdo shaaha aan idiin shushubo, meeshaan idiga nadiifiyo, customerkana waxaan ka iibin karaa aan ka iibiyo, 50kayga doolar baska una siiya, ama tirahdo waxbaba idigama doonaya, anaa isdabaraya, waxbaad ka baranaysa. Ilaa maamulka ilaa shaqaalaha ugu sareeya ka ugu hooseeyaad isbaranaysa. Marka waxyaalo badan uu la kulmo maamulku ayaad ka baranaysa, xaalado badan oo adag oo waxa weeyaan aanad arki lahayn haddaad Dahabshiil Telesom u shaqo tagto ayaad ka arkaysaa meheradda yar. Waad fahamtay soo ma? Marka mar walba taad adigu ka bilaabaysa, ilaan Dahabshiilka maanta furi maysid, meherad yar bay kaaga bilaabaysa. Waa inaad markaa xagga xaaladda aad tallaabada ku xigta waa inaad kaabadaa fiirsato. Haddaad kaabada kugu xigta unaad indhaha aad ku eekaato, mar walba ta ku xigtana waad ka wadi karta. Laakiin haddaad ta ugu sarreysa aad sii eegto, tan gooraad lugta qaaday inaad la weyi doonto, inaad la heli doonto, inaad la waayi doonto, aad ka dhici doonto, maxaad ka ogtahay? Marka mar walba taa inaad ku xisaabtanto. Marka this is how to leave your comfort zone. Process yar fara badan baa jira oo marka laga hadlayo waxa weeyaan marka stresska. Qodobka ugu xigan waxaan doonaya marka learning timeka marka laga hadlayo, waxyaalaha la doonaya inaad adiguna bedesho waxa weeyaan aragtida stress. Marka haddaanu stresska ka hadalno, stresska marka waxa weeyaan waa culays. Culayska marka laga hadlayo, culayska dhinacyo badan buu ka iman karaa: culays maskaxiyan, culays maxaa la dhahaa qalbiyan marka laga hadlayo, culayska maxaa la dhahaa naftaada, culays caafimaad, culays waqti, culays hawl, waxyaalo badan, culayska reerka iyo xaafadda. Wixii oo dhan waa inaad balance garan karta. Dhinac walba culays baa kaaga imanaya. Laakiinse stresska haddaad u aragto inay adigu ku dhibayso, way kusii dhibi. Culayskaasi wuxuu noqonayaa culays ka sii badan. Waxaan arkay mar, maxaa la dhahaa, koob yar baan ugu baahnay, nin ka hadlayay jaamacad, koob biyo ama mobil ama shay buu gacanta ku hayay. Wuxuu haddaan shaygan marka miisaankiisa waa intee leg? Dee ardaydiisu waxay ku tiri waa dhowr boqol oo gram, ma cusla soo ma hayn kara haa. Markaasuu yidhi miisaankiisa ma aha laftigiisa, culayskiisa. Stresska marka laga hadlayo ma aha miisaanka oo keliyata. Iminka haddaan halkaas sidaas ku hayo 5 daqiiqo iguma adka, laakiin haddaan iminka saacadna gacanta sidaa hayo, dee gacanta way daalaysa. Culayska stresska saaran wuu ka badan yahay. Dee miisaankiisa muu bedelin? Miisaankii muu isbedelay? Maya, waa intii un, laakiinse muddadan hayay baa ka dheer. Haddaan maalin dhan sidaa hayo, gacantayba inay qaashaa laga yaabo, muruqi galo. Haddaan dhowr bilood sidaa ku hayo, ama hadaad gacanta sidaad hayso, aad xarig ku laabto, aad 6 bilood gacanta saas ku socoto, gacantaada dib u furi kari maysid weligaa, saasay ku ahaan doontaa inta nolosha kaaga harsa. Marka waxaa laga hadlayaa stresska waxa weeyaan intaad adigu aad haysato ama aad isdul saartay, muddada intee leeg bay kugu qaadanaysa inaad iska qaado aragtida stresska. Marka stresska waxaa la doonayaa reframe in lagu sameeyo. Reframe waxa la dhaho stresska sidaad u arki jirteen inaad bedeshaan. Aragtida stresska inaa la bedelo ayaa la doonayaa, oo loo arko maxay inay tahay xaalad ku socodsiinaysa, xaalad maxay ku socodsiinaysa. Waayo stresskaasi macnaheedu waxa weeyaan waxbaa kugu soo kordhay. Marka jimicsiga la galo, biraha qaadisteeda maxaa u fudud baa? Mar walba jimicsiga la isticmaalaa. Macallimiinta qaar baa yoon macallin jimicsigu baad ka hadashay. Mar walba tusaalaha ugu fudud oo qofka wax ku fahmi kara ayaa labada lagu fahansiiya. Marka gymka la galayo, muruqaaga waxaad saaraysaa stress, soo ma? Birahan aad qaadqaadaysa, muruqaaga stress baa saaran. Muruqaaga meelo yaryar oo kumanaan meelood ayuu ka dilaacaya. Gymka markaad ciyaarayso, dilaac baa kugu dhacaya muruqyada. Kadib markaad nasato, aroorta ku xigta muruqoo dhan soo kuma xanuunayo? Waa dilaacii aad shalay ku samaysay. Adigaa culays aanu qaadi karin baad saartay, ama culays intii hore u qaadi jiray in ka badan baad saartay. Markaa dildilaacaasa ku imanaya, muscle tissue ayaa tearing ku dhacay, in yaroo tearing, small small millions of cases. Hadhow markaad cuntada cunto ama aad isnafaqayso, aad yaro nasato, dib buu soo kabaya. Laakiin maxaa dhacay? Maadaama aad dildilaacisay, wuu kala baxay.
Hadhowna markaa sidii hore markuu ahaa wuu dilaacayaa, saasuu noqonaya, wuu adkaanaya, haddana isku soo qabsanaya, haddana waa dilaacinaysa, haddana wuu weynaanaya, haddana wuu adkaanaya, haddana soo qabsanaya. Muruqin baa kolba sii weynaanaya. Maxaa weyneynaya? Waa stress. Stresska ayaa wax kordhinaya. Marka noloshaada hadday stress badan aad ku sugan tahay, stresskaas waa laba nooc: mid wax kordhinaya iyo mid aad dembigaaga adigu aad isku keentay. Waayo dembigeena oo kale waxa weeyaan waxyaalaha keeni kara inay nolosha ciriiri kugu noqoto. Dembigaaga hadduu badan yahay, noloshana ciriiri kugu tahay, waa inaad dib u fiirsato. Culayskan kugu imanaya haddaanu hayn culays wax kugu soo kordhinaya ama cilmi ku baraya ama xaaladan xaalad kale kugu riixaya. Marmarka qaar waxaa jirta businesskaaga inuu khasaaro u baabao, laakiin fursad kale oo Ilaahay kula jecelyahay inuu aad ku xigsiiso. Marka ma aha wax xun businesskan hore kaa baaba'ay, fursaddan cusub unbuu albaabkeeda ku tusay. Waayo hadduu businesskan ku jiri lahaa, bartaasaa taagnaan lahayd, laakiin Ilaahay baa kula jeclaaday wax kaloo ka wanaagsan. Marka waa inaad taa aaminsanaatay. Marka reframe marka la dhaho, aragtidaada waa inaad bedeshaa, aad dib u rogtaa. Stresska seed u aragta? Waayo culayska inta badan waanu ka wada cararnaa. Haddii xaalad yara adkaato, dadku ma ogola, warwarka iyo walbahaarkuna wuu ku bataa, ciriiri bay dareemaan. Laakiin waa nooc, laba nooc oo kala duwan. Midna waxa weeye dembigaagaa kuu keenaya. Marka dembigaaga inaad yarayso waa muhiim, weliba dembiga ummadda aad ka galayso. Laba arrimood baaba loo kala saaraa. Qisaaba jirtay oo laga hadlayay oo Cumar bin Khataab nin sakhraan ah ayuu arkay maalmaha markuu xaafadaha dhex mari jiray. Markuu dhex mari jiray, markaa nin sakhraana loo soo sheegay. Ninkii markaa xaafadooda ayay maxay khamri ku dhex cabayay, isaga iyo niman kale asxaabta ka mid ah. Oo Cumar bin Khataab baa markaa xilligaa waa nin adadag buu ahaa isaguna, markuu waddada marayo shaydaanka dhinaca kale ka mari jiray, soo ma? Marka wuxuu damcay inuu maxay ninka soo qabto uu maxkamadda keeno, inay khamri iyo dembi baa lagu qabtay. Laakiinse saxaabi kalaa la socday uu ku yidhi: dembi baanu galnay anigu, waayo diinteenaa tiri maxay dadka kale waxa weeyaan hadalkooda ha dhegdhegaysanina ama dhegdhegta qofka marka loo spying. Af Soomaali maxaa la dhahaa? Horta ereygaa bay igu soo qoreen, anaga bartay u baahan ereyga spying, ama qofka inaad dee sirtiisa aad daba gasho, wax Ilaahay uu ku asturay qofkan inaad adigu banaanka soo dhigto, ceebtiisa inaad banaanka soo dhigto. Waxaa la oranayaa spying oo kale. Spying marka inaad kolba daba gasho, aad meel sir aad isku daba qariso si aad warka u hesho. Ereyga af Soomaali bal inoogu soo qora. Marka taasoo kale dhacday. Macnaheedu waxa weeyaan qofka wixii dembi isaga naftiisa iyo rabbigiisa u dhexeeya, Ilaah waa khafuur raxiim. Laakiinse ummad kale haddaad wax u geysato, waa ta ugu daran marka laga hadlayo waxa weeyaan saamaxaadda ama naxariista Ilaahay. Oo Ilahay baa ku oranaya: ummadda kale waxaad u geysato, ilaa intuu qofkaasi ku saamaxayo ana kuma saamaxayo, ilaa intuu qofkaasi ku saamaxayo ana kuma saamaxayo. Marka waxyaalo badan hadday noloshaada meel aad arkayso waran inuu ku jiro, waran aan kala baxayn, dib u fiiri: yaad xumaysay, yaad wax ku tiri, yaad khiyaantay, yaad xaqiisa aanad siin. Runta isku sheeg naftaada. Ciddii aad og tahay inaad xaqooda inaanad siin ama aad is leedahay adigu qofka gaf baad ka gashay, iska raaligeli intaan aakhira ay kugu iman. Kadibna noloshaada waxyaalo badan oo markii hore kugu taagnaa ayaa hadhow furfurmi doona. Nolosha wanaagga Ilaahay baa kula jecel. Adduunyadani maaha jannadii. Culayska, stresska iyo warwarkaasi wax badan oo imanaya ma jiro. Laakiin qofka muuminka waa qof aaminsan maxay mar walba xaaladan xaalad ka wanaagsan inay iman doonto. Ina maca alcusri yusra, soo ma? Mar walba xaaladan xaalad kaloo ku xigto ka wanaagsan ayaa iman doonta, insha Allah. Marka taa ugu talagala. Any questions?
No.
Okay.
Students.
We have finished, no questions?
No, there's no questions.
Okay.
Students.
Masha Allah, jazaak Allah khair. Ha, basaasnimada, jazaak Allah khair. Ha, basaasnimada, spying waxa weeyaan basaasnimada. Marka taas oo kale waxa weeyaan laga hadlayo arrintii aan imika ka hadlay in la iska ilaaliyo. Nin walba tiisaa ka fikraa ku urura. Ummadda walaalaha wanaag la doon, haa, laakiinse inaad ceebtooda aad raaraacdo. Macallin beri hore noo dhigi jiro nagu oran jiray: farta haddaad qofka ku fiiqdo, imise farood baa adiga kugu fiiqan? Saddex, kow, laba, saddex. Saddexdaas aniga igu soo jeedaan, sooma? Mid baan adiga kugu taagan, midna cirkay u taagantay suulku. Saddexdii kale halkay ku soo jeedaan? Aniga. Marka adiga hal ceeb baan kaa sheegay, ana saddex ceebood baa igu maqan. Marka weligaa dadka farka ha ku fiiqfiiqina. Ogaada xaaladda comfort zone sida looga baxo, stresska inaanu ahayn wax xun, anxiety, excitementka, waxyaalo badan oo imika maanta isla qaadanay ayaan doonaya inaad fahantaan, insha Allah.
Ardayda casharka xagga dambe nagala soo qaatay, fadlan dib ugu soo noqda videoga live-ka kana faa'iidaysta. Waxaanu doonaynaa bulshadeena inay korto, inaan isdhigta maaha. Waxyaalo badan waxaad arkaysaa dalalkii jaarka ama adduunka waxyaalo badan oo horumar ay sameeyeen. Xilligii muslimiinta ay taagnaa yihiin awoodda adduunka number one-ka, iyagaa horumarka kow ka ah. Oo markay noqoto cilmiga science, hadday noqoto cilmiga maxaa la dhahaa dowliga, hadday noqoto cilmi siyaasadeed, hadday noqoto cilmi maxaa la dhahaa caafimaad, cilmi ganacsi, cilmi maxaa la dhahaa bulsho, cilmi maxaa la dhahaa military, wax kastaba iyagaa number one ka ah. Waayo waa dad ogaa ina laga doonaya adduunkan dadaal iyo juhdi inay wax soo saaraan ay geliyaan, hadhowna aakhiro lala tegi karo, la oran karo waxaasaan Ilaahay usoo qabtay ummadeyda, nafteedana waxaasaan usoo qabtay, reerkaygana waxaasaan usoo qabtay, ummadeydana waxaasaan usoo qabtay. Muhiimadda waa inta qofkan inuu daacad ka ahaa. Marka casharada anigu aan idiin dhigayo, anigu waxaan doonaya inaan aakhiro soo istaagay, idinkuna aad markhaati noqotaan insha Allah, tiraado Ilaahay maclimahdii si dadaala mise daacada wax noogu sheegi jira. Hadhow yaana la oranin macalinka waxba noogu sheegi oo nolosha waxba nooguma soo kordhin. Waayo qof walba walaalkaaga ku ag fadhiya xumaanta ku sugaya haddaad waxba ka qaban weydo, adna waa lagu weydiinaya, waad ka mid tahay. Marka waa inaan laisqabtaa, runta laisku sheegaa, laisla dadaalaa oo wanaagga laisla faraa insha Allah. Marka intaanu isla qaadano xaaladda noloshaad ku sugan tahay ee isdhigashadana wax ka bedel oo noqo qof waxtar. Bulshadana haddii laga helo 10,000 oo qof oo wax soo saara, maanta waxaan hubaa inay shaqo abuur lagu samayn karo 5 sano gudahood. Dhalinyartoo dhan shaqo inay heli doonaan insha Allah. Laakiinse haddaan anigu aaminsanahay inaan mar walba shaqo un raadsano oo aanu abuur aanan samayn karin, ama anigu aanan oran karin learning timeka iyo comfort zoneka anagaa ballaarsan karna, dee barteenu baanu taagnaan. Marka insha Allah intaana ha lagu dadaalo. Aad baad umahadsantay. Wixii su-aalna kusoo qora maanta kole waxba su-aal ma sugaysa comments.
Some students need to register.
Registration ha, wixii kale dambe live-ka dambe aan u dhigan doona insha Allah. Sidoo kale horaan lagu sheegay wixii macluumaad ku saabsan maxadka kuliyadda online-ka, koorsooyinka oo dhanba online-ka lagu barta waa luuqadaha iyo Microsoft Office-ka iyo Qur-aanka Kariimka. WhatsApp xagga sare ama xagga hoose nagala soo xiriiri doontaa, video faahfaahan oo macluumaadkaas inay koorsooyinka heli doonta insha Allah. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.